الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii Riyaad Saalixiin ayaan weli ku jirnaa, kitaabu alumuuri almanhiyin canha. Waxaanu gelaynaa kitaab lagu magacaabo umuurihii la reebay xaggooda, waxyaabo fara badan oo dadka muslimiinta laga mamnuucay oo akhlaaq xumo iyo dhibaato ummadda u keeni karta ayaa jirta. Kitaabkaasaanu markaa gelaynaa. Baabu taxriimi alghiiba, xanta xaaraan ahaashadeeda ugu horaysa, iyo walamr, amrid lays amray, bixifdi lisaani, carabka in la ilaaliyo, carabka in markaa la xafida. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: walaa yaqtab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale. War ha isxamanina oo gobolkiin yuusan gobolka kala xamanin. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, walaalkii hilibkiisa oo meytan meyd ah? Fakarihtumuuhu, waad nacdeen oo waad karaahsateen arrintaa. Xantuna taasay la mid tahee. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada oo xanta joojiya. Ina Allaha, Ilaahayna, tawaab, waa Alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, raxiimun, haddana naxariis badan, subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa uusan kuugu sugnayn, laka adiga, bihi shaygaa cilmun ogaal. Waxaadan cilmi iyo ogaal u lahayn ha dabagelin oo ha raacraacin, waayo ina asamca, maqalka, waalbasara, arag, waalfu'aada, qalbiga, kullun ku kasta, ulaa'ika oo kuwaa ka mid ah, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uula, ku markaa layska su'aala. Wa qaala tacaala: maa yalfidu, kuma hadlo, axadka, min qowlin, qowl kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlana, ladayhi, agtiisa, raqiibun, raqiib ayaa ahaaday, mid xaadir ah, catiidun, mid catiid ah oo diyaar ah, mid diyaar ah oo xaadir ahoo goobjoog ah ayaa agtiisa markaa ahaaday. Iclam, ogow buu yidhi imaamka kitaabka qoray, annahu sha'niga yanbaqi, inay habboon tahay, waxaa habboon, likulli mukallafin, qof kasta oo mukallaf ah, waa qof kasta oo qaangaaray, qof kasta oo mukallaf ah waxaa ku habboon buu yidhi an yaxfada, inuu ilaaliyo, lisaanahu, carabkiisa. Muxuu ka ilaalinayaa? Can jaamiici alkalaami, hadal dhammaantiida, hadal kasta inuu ka ilaaliyo, ilaa kalaaman, hadal maahane, daharat fiihi, ay ku soo muuqato oo ay soo daahiraysa gudaheeda, almaslaxa, wax maslaxa oo wanaagsan. Wamataa goortii istawaa, ay silnaadaan, alkalaamu, hadal in la hadlo, iyo wa tarkuhu, ka tegitaankiisa, filmaslaxati, maslaxadu inay ku jirto, faasunnatu, sida sunnada, alimsaaku canhu, wayna ka kaaftoomo, waa inuu ka joogo. Hadal haddii ay isku mid noqdaan in lagu hadlo iyo in la dhaho labadooda, ka tegitaan laga taga inay maslaxa ku jirto, sunnadu waa imsaak iyo ka afhaysasho hadalka. Li'annahu, maxaa yeelay, qad yanmizu, wuxuu u soo jiidi karaa qofka, alkalaamu, kalaam iyo hadal, almubaaxu ee bannaan baa, ilaa xaraamin, xaraam u soo jiidi karaa, aw makruuhin, ama shay karaaha ah. Wadaalika, arrintaana, kahiirun fi alcaada, waa sida badan xagga caadada, sida dhaqanka iyo caadadu uu yahay. Hadal mubaax ah oo aan annagu waxba ka dhiganin yaa xaraamnimo la geyn karaa ama karaahiye loo jiidayo. Waasalaamatu, nabadgelyaduna iyo qofku inuu badbaado, laa yacdiluha shay, wax u dhigmaa ma jirto. Qofku mar walba inuu salaamoobuu badbaado ayaa markasta fiican. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: man kaana, qofkii ahaada, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo.
Khayr ha dhaho, aw liyasmut, ama ha iska aamusa. Muttafaqun calayh. Qofkii Rabbi io maalin qiyaamo rumaysan, khayr dheh ama shib dheh. Wa hada alxadiidu, xadiidkan ee kan ah, sariix, wuxuu ku cad yahay fii annahu yanbaqi, inay habboon tahay, anlaa yatakallama, inuusan ku hadlin axadka, ilaa idaa kaana alkalaamu khayran, ilaa hadalku inuu khayr yahay maahan. Hadalka iyo kalaamku inuu khayr yahay ma ahee inuusan ku hadlin hadal oo dhan, kaasuu markuu xadiisku tilmaamaya. Wahuwa alladii, waana midka, dahara, ka soo muuqanaya, ka soo baxaya, maslaxatuhu, maslaxadiisa. Waa shayga ay daahiraysa maslaxadiisii, wanaaggiisa. Waa mataa wakhtigii shaka qofka uu shakiya fii duhuuri lmaslaxati, maslaxa soo bixitaankeeda uu ka shakiyo, is yidhaahdo hadalkan amuu maslaxa keenaynin, falaa yatakallamu, waa inuusan ku hadlin. Wa can Abi Muusa qaala, Abi Muuse wuxuu yidhi: qultu, waxaan iri, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayu lmuslimiina, muslimiinta keebaa, afdalu, ugu fadli badan, muslimiinta kee u fiican, yaana u fadli badan? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man salima almuslimuun, midka ay muslimiintu ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Waa in afkaaga yadaada ammaan ay ka helaan ummadda, ay ka nabadgalaan. Muttafaqun calayh. Wa can Sahl bin Sacad qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: man yadman, yaa ii dhammaanaya, war yaa ii ballan qaadaya, lii aniga, maa bayna, inta u dhaxaysa, maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgardaan, laxyay, labadiisa lafgardaan inuu ilaaliyo, waa carabkee, iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya inuu ilaalinayo, yaa ii ballan qaadaya, waa farjigee, oo admanu, aan u damaanaa, lahu, asaga, aljannata, jannada. Waryaan janno u ballan qaadaa oo ii ballan qaadaya inuu ilaaliyo labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya, waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, waa farjigee, oo aan janno u ballan qaadaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, annahu samica annabi, nebiga ayuu maqlay, sala Allahu calayhi wasalam. Waa Abu Hurayra. Abaa Hurayra rasuulka maqlay oo yaquulu, dhahaya: ina alcabda, addoonku, layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkelimatin, kelimad, maa yatabayanu fiiha, uusan ka fiirsanin, shay uusan caddaysanin, aynan u kala caddaanin gudaheeda, uu iska hadlaaya. Macnaha fadhi kudir waa la fadhiyaa, wax kastaa la sheegaa. Marka xaalad noocaasoo kale ah ayuu insaanku ku hadlaa ama addoonka fiiha, markaa kadibna yazilu biha, uu kula dego xaggeeda kelimadii, ila naari, naarta xaggeeda, abcada, wax ka fog, mimaa bayna almashriqi waalmaqribi, inta u dhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax ku dhac, inta u dhaxaysa ayuu kula hoobanayaa naartii. Muttafaqun calayhi. Wa macnaa yatabayan, yatafakkaru annahaa khayr am la, waa uusan ka fakerin, waxaan uusan sugsanin, uusan caddaysanin inay khayr yihiin iyo inaysan markaa ahayn. Wa canhu, wa Abi Hurayra, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, bikelimatin, kelime oo min ridwaanillaahi, Ilaahay raadi ahaanshadiisa markaa ah, tacaalaa, sarreeye, maa yulqii lahaa baalan, uusanna dan ka gelin, uusan baal iyo maskax iyo waxba uusan u tuurin. Yarfacuhu Allahu biha, Ilaahayna uu ugu kor qaada kelimada, darajaatin, darajooyin. Wa ina alcabda, addoonku, layatakallamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimatin, kelimad oo min sakhat illaahi tacaala, Ilaahay caradiisa ah, laa yulqii lahaa baalan, uusanna dan ka gelin, macnaha uusan baal iyo xaaje uusan ka lahayn, uu iska dhahayay. Yahwii biha, uu kula hoobto kelimada, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Rawahu Albukhaariy.
Idan hadduu xaalku sidaa yahay, hadalkaa ku hadlaysa ka fiirsaa loola jeedaa. Wa can Abi Cabdiraxmaan Bilaal bni Xaaris Almusani radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, layatakallamu, wuu ku hadlayaa, bilkalimati, kelimad oo min ridwaani illaahi tacaala, Ilaahay raadiyahaashadiisa ah, maa kaana yadunnu, uusan ahayn mid maleeya, an tabluqa, inay gaarayso, maa balaqad, intii ay gaartay, meeshii ay gaartay inay gaarayso ma uusan iska haynin, xasanaad baad ka heli doontaa isma dhehaynin, laakiin kelimad waxay ahayd Ilaahay jecel yahay, yaktubu allaahu, Ilaahay uu ugu qoro, lahu asaga, biha, kelimadaa raadi ahaashada Alleh ee uu ku hadlay, ridwaanahu, Ilaahay raadi ahaashadiisa inuu ku gaaro, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalintuu la kulmo. Qofkuunbuu iska yiri Ilaahay ka baq ama walaalow salaad tuko, isma dhahayn darajada uu ku gaari doono waad ku gaaraysaa. Markaasaa ilaa maalinta qiyaamo Ilaahay raadiyahaashadiisaa loo qoraa. Wa ina arajula, rajulku, la yatakallamu, wuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimad oo min sakhat illaahi, Ilaahay cadadiisa ah, maa kaana, uusan ahayn, yadunnu, mid u maleeya, an tabluqa, inay gaarayso, maa balaqad, wixii ay gaartay ama meeshay gaartay, oo yaktubu allaahu lahu, Ilaahay uu ugu qoro, biha, kelimadaas sababteeda, sakhatuhu, xanaaqiisa ama caradiisa, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalintuu Ilaahay kala kulmayo. Rawaahu Maalik baa xadiidka fi lmowqif ku wariyey, watirmidina wuu wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid xasan ah oo saxiix ah. Wa can Sufyaan bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, xadidnii, ii sheeg, biamrin, amar, amarkaasoo actasimu bihi, aan qabsado, amar aan qabsado oon ku dhega ii sheeg. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qul, dheh, rabbiya Allah, Rabbigay waa Allah, humma istaqim, kadibna toosnow, Rabbi rabbinimo raali uga noqo, uqir inuu Rabbigaa yahay, ha leexleexan ee kadibna ku toosnow. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, maa, maxaybaa, akhwafu, loogu cabsi badan yahay, maaya shayga, yaa rasuulallah, maa akhwafu ma, shayka loogu cabsi badan yahay waa maxay, takhaafu, aad u cabsanaysa, calaya, korkayga, shayga aad dushayda ugu cabsanaysa midka loogu cabsi badan yahay waa maxay? Fa akhada, wuxuu qabtay nebiga, bilisaani nafsihi, naftiisa carabka naftiisa, macnaha carabkiisuu rasuulkuu qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa, kanaan kaaga cabsi qabaa, shayga laygu cabsi badan yahay oo aan dushaada ugu cabsanay inaad ku cadaab mutaysato kan waaye, ilaali. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tuktiruu, ha badinina, alkalaama, hadalka, hadalkaasoo bikayri dikri illaahi, xuska Alla aan ahayn, fa ina kahrata alkalaami, hadalka faraha badan oo bikayri dikri illaah, Ilaahay xuskiisa aan ahayn, tacaalaa, sarreeye, qaswatu lilqalbi, qalbiguu qalajiyaa, qalbiga ayuu qalajiyaa hadalka faraha badan. Wa ina abcada annaasi, dadka kuwa uga fog, min Allaahi, Alla xaggiisa, dadka Ilaahay xaggiisa ka fogna yay yihiin, alqalbu alqaasi, waa dadka qalbiga qallalan leh. Rawaahu Tirmidi. Qalbi aan Ilaahay xusaynin, carab Rabbi aan lagu xusayn oo qalbigii aan u daagdegaynin, waa dadka Ilaahay ugu necab yahay uguna fog agtiisa subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi. Xadiidku waa daciif. Wa can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man waqaahu Allah, qofkuu Ilaahay ka badbaadiyo, shara maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya shartooda, waa carabka. Carabka sharrii wataa, waxbuu xantaa, shirki baa lagu hadlaa, dad baa lagu dhibaateeyaa. Xaaladdaa qofkuu Ilaahay ka badbaadiyo, iyo wa shara maa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya shartooda, dakhala aljanna, jannada alluu gelaya subxaana wa tacaala.
Waa waxa ugu badan ee jannada lagu galo, afka iyo farjigo la ilaaliyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaala qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, man najaatu, koritaanku muxuu yahay? Waxa lagu badbaadaa waa maxay, rasuulkii Allah? Qaala wuxuu yidhi nebiga: amsik qabo, calayka korkaaga, lisaanaka carabkaaga ka qabo, carabkaan iska ilaali. Walyasac, wuxuu kaloo yidhi nebiga, walyasacka ha ku deeqo, baytuka gurigaaga. Intaad cishaa'iga tukato gurigaaga ku xaro. Wabki oy, calaa khatii'atika gafkaagana ka oy. Saddexda waad ku badbaadaysaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka weri wa qaala xadiidun Xasan. Saddexdaa arrin sameeyo: carabkaagana dushaada ka qabo oo ilaali, gurigaagana ha ku deeqo oo qof ilaalsan oo xifdisanoo cafiifa noqo, dembiga aad gashana ooy oo ha ku qoslin. Inta haddaad samayso waa wax lagu badbaadee. Wa can Abi Saciidin Alkhudri can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay: idaa asbaxa hadduu waabariista ibnu aadam, ibni aadamka, fa ina alacdaa'a xibnaha kullihaa dhammaantood ama kullaha dhammaantood tukafiru waxay hoos yimaadaan allisaana carabka. Subax walba oo waagu bariyo xibnaha oo dhan waxay isugu imaanayaan ee carabka hoostiisa. Waa haddii waagu uu bariyo carabkay isku hoos imaanayaan dhammaantood. Taquulu ayagoo odhanaya: ittaqi illaaha, Ilaahay nooga baq, fiinaa dhexdeena. War carabow, Ilaahay nooga cabso. Fa innamaa naxnu annagu bika adigaan ku nahay, adigaan kuu sugannahay oona xukuma. Fa in istaqamta haddaad toosnaatana istaqamnaa waan toosnaanaynaa. Wa in acwajajta haddaad qalloocatana acwajajnaa waan qalloocanaynaa. Haddaad qalloocato waa qalloocnaanaynaa carabo, haddaad toostana waan toosaynaa. Rawaahu Tirmidi, waa sanad Xasan ah. Macnaa tukafiru lisaan ay tadillu wa tukhadacu, way u dulloobaanoo way hoos yimaadaan waaye, asagay u khushuucaan. Wa can Mucaad radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii ii sheeg bicamal, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii igeliya aljannata jannada, wayubaacidunii iga fogeeya min annaari naarta. Camal aan jannada ku galo oo naarta uga fogaado ii sheeg, rasuulkii Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad sa'alta waxaad i weydiisay Mucaadow can cadiimin wax weyn, wa innahu la yasiir laakiin kaasi wuu u fudud yahay calaa man yasarahu allahu tacaala, qofkuu Ilaahay u fududeeyo calayhi korkiisa. Laakiin camal jannada ku geliya wax fudud ma aha, cadaabna kaa dhaqaajiya. Qofkiisa Alla u saqiro Ilaahayna u fududeeyo way u fududaanaysaa. Muxuu yidhi rasuulka? Kow, tacbud Allah, Allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, waxnana u sharig yeeli maysid. Adoona Rabbigaa waxba u sharig yeelin caabud. Waa midda koowaad. Wa tuqiimu asalaa, salaadaad oogi, oo wa tu'ti azakaata, sakadana waad gudanaysaa oo waad bixinaysaa, wa tasuumu Ramadaana, Ramadaankana waad soomaysaa, wa taxuju albayta, baytkana waad u xajinaysaa. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Jawaabtu waa haa. Alsawmu junna, soonku waa gaashaan, naartuu gaashaankaaga yahay, ama wuxuu gaashaankaaga yahay baa la leeyahay cadaabka Allah subxaana wa tacaala ama macaasida. Waasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u waxay demisaa alkhatii'ata gafafka iyo dembiga, kamaa yudfi'u almaa'u annaar, sida uu biyaha dabka u demiyo oo kale, sida uu biyaha dabka u damiyo oo kale yaa sadaqaduna dembigay markaa u daminaysaa. Soonkan la tilmaamayo waa soonka sunnada ah, sadaqadaanna waa sadaqada dheeraadka ah. Waasalaatu arajuli, rajulka salaadiisa uu tukado, min jawfi lleyli, habeenka jawfkiisa iyo xilliga dambana, ayadana abwaabaha khayrkay ka mid yihiin. Meesha uu celi. Uma intaa kadib tala wuxuu akhriyey rasuulka aayaddan: tatajaafa waxaa ka fogaaday junuubuhum dhinacyaalkooda can ilmadaajici meelahay jiifeen, firaashyaashii iyo sariirihii ay jiifeen bay ka soo kaceen oo way ka soo istaageen waaye.
Xataa balaqa, ilaa uu gaaray, yacmaluuna, ilaa aayaddaa kale aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda uu markaa gaaray, ilaa aayaddaa markaa uu gaaray. Uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, bira'si alamri, amarka waxa madax u ah, amarka waxa madax u ah, iyo wa cumuudihi, tiirkiisa, iyo wa dirwati sanaamihi, kurusdhexaadkiisa. Waxa kurusdhexaad u ah iyo waxa madax u eh iyo waxa tiirka u ah. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad: balaa yaa rasuula Allah, nacam rasuulkii Ilaahayow, ii sheeg baan idhi buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu: ra'su lamri, amarka waxaa madax u ah alislaamu, islaamnimo, wa cumuuduhu, tiirkiisana alsalaatu, waa salaada, wadirwatu sanaamihi, kurusdhexaadkiisana aljihaadu, waa jihaadka buu ii yidhi. Uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, bimaalaaki daalika kulli, intaasoo dhan wax kaa hantaa, wax kaa milkiya ma kuu sheega? Shay haddii aad ku dadaasho aad badbaadaysa, macnaha intaana kaa hanta. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa, nacam, ii sheeg yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay. Fa akhada, wuxuu qabtay nebiga, bilisaanihi, carabkiisa, faqaala, wuxuu yidhi: kuf calayka haada, kan dushaada ka qabo, midkaan iska qabo, kufa calayka, korkaaga ka qaba, haadaa, midkaan waa carabkeeda. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, wa ina annagu lamuwaakhaduuna, ma waxaana loo qabanayaa, bimaa natakallamu bi, waxaan ku hadalna, waxaan dhahna miyaana loo qabanayaa oo naloo ka qaadayaa maalinta qiyaamaha? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyada ha kuweyso, hooyada kuwaysay Mucaado, Mucaadow, hooyada ha kuweysa gablan macnaha. Wahal yakubu nnaas, dadka ma lagu afgembiyaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabyaalkooda ku gurteen maahana wax kale. Ma wax kalea cadaab lagu galaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay dadku cadaabka ku galaan oo cadaab lagu mutaysto waa waxay dadka carabka ku gurtaan, xaaraanta iyo beenta iyo xanta iyo waxa la balbalaayo waa waxay dadka cadaabka ku galaan. Mucaadow, hooyada ha kuwaysee, dadka wejiyaalkooda ma lagu afgembiyaa ama sanqarooradooda? Riwaayad kalaa tilmaantaye, ilaa waxay carabka ku gurteen maahana wax kale. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Waqad sabaqa, wuu noo soo hormaray xadiiska, sharxahu, sharxigiisa. Wacan Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma taqaaniin, malqiibatu, xan waxay tahay? Xan ma taqaanaan? Ma taqaan. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaaluu, waxay dhaheen: Allahu wa rasuuluhu aclam, Allay rasuulkiisaa ku cilmi badan, xan ma naqaan. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: dikruka, waa ku sheegitaankaaga, akhaaka, walaalkaa, bimaa yakrahu, wuxuu karahsanaya inaad ku sheegto. Walaalkaa oo wax uu nacaya aad ku dhahdo waa xan buu yidhi. Annagu xan waxaan u naqaanaa qof maqan oo laxanta, soo maaha? Xataa haddii uu kula joogo oo wax uusan raalli ka ahayn aad ku dhahdo, waad xamatay. Qiila, waxaa la yidhi: afara'ayta, bal kawa rasuulkii Allah, in kaana, haddii uu ku sugan yahay ama uu yahayba, fii akhii, walaalkay gudihiisa ay ku sugan yihiin, maa aqulu, waxaan dhahay? Wuu gaaban yahay matalan, markaasaan gaaroo iri wuu gaaban yahay kale xan miya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: in kaana fiihi, waxa aad ku sheegaysa haddii uu ku sugan yahay, maa taquulu, waxaad ku odhanayso ku sheegayso, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Xantu waa taabuu yidhi. Wa in lam yakun fiihi, haddaysan ku sugnayn oo waxa aad ku sheegaysa uusan ahayn, maa taquul, waxaad leedahayna, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Wayba ka daran tahay xantiiyo been abuurad baa markaa yimi. Bahadtahu, waad ku been abuuratay. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Xanta aad bay noogu badan tahay, laakiin caadi bay noo noqotay maanta. Annagoo qof xamanayna markuuna soo dul istaago, Allah waa kan, waa kan, waa yimid, Allah haddan kuyi dhegta isqaba, dhegta ninka dhegtiisa hayd arkaysaa saasuu ugu dhegan yahay. Kanna caadi u noqotay.
Kii sheegaya caadiga markaa noqotay. Saa darteed baa xanta waxaa la leeyahay waa walaalka oo aad ku dhahdo wuxuu markaa magacaayo. Wacan Abi Bakrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi qaal fii khudbatihi, khudbadiisii nebiga uu jeediyey yowma alnaxri, maalintii gowraca, bimina, Mina uu ku jeediyey, waa fii xajati alwadaac, xajkiisa goodinta, waxaa ka mid ahaa khudbadiisa: ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, xoolihiina, wa acraadakum, sharaftiina iyo nasabadiina iyo sharaftiina, xaraamun, xaaraan bay ka tahay, calaykum korkiina, calaykum korkiina xaraam bay ka tahay buu yidhi nebiga, ka xurmati yowmikum, maalintiinaan haadaa ee tan ah xurmada ay leedahay oo kale, fii shahrikum, bishiina haadaa ee tana xurmada ay leedahay oo kale, fii baladikum haadaa, iyo beledkiinaan ee kan ah xurmada uu leeyahay. Alaa hal ballaqtu, ma soo gaarsiiyey? Ma idin soo gaarsiiye buu yidhi rasuulka. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: qultu lilnebi, nebigaa waxaan ku idhi sala allahu calayh wasalam: xasbuka min Safiya, Safiya waa kaaga filanba, kada wa kada, waxa iyo waxa. Qaala bacdu alruwaat, ruwaadda qaarkood waxay dhaheen: tacni, waxay kala jeedaa Caaisho, qasiira, gaabnaa, gaabnaanta Safiya kaaga filan bay. Waa laba gabdhoodoo laysla qabo koontanaa. Rasuulka Allah, haddaad nin fiican aan leh, tan baa ku ceebay sidii ula jeedaa naagtan kale. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad qulti, waxaad tidhi oo aad ku hadashay Caaishee, kelimatan, kelimad, kelimad baad ku hadashay, low haddii musijad lagu dheeho oo lagu barxo bimaa'i albaxri, biyaha badda, lamasajatu, dheehi lahayd, way barxmi lahaayeen, dhaqankooda isbedeli lahaa, urtooda isbedeli lahaa, lowkooda isbedeli lahaa, hadalka aad ku hadashay xumaanta buu leeyahay. Maxay tiri Caaisha? Safiya gaaban waa keliya, wax walbaba dhihin, intaasaa biyaha badda doorsoomi lahayd. Maanta biyihii badda doorine, urkii waa ka bedelmay, midabkii waa doorsoomay, xantaan daldalaya, malaa'igii waa isbedelay, iska daa wax kale. Saa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi: Caaisho, kelimad baad ku hadashay, haddii lagu dheehoo lagu dhex daro biyaha badda bedeli lahaa. Qaalad waxay tiri haddana: waxakaytu, waan u jiray, lahu rasuulku, insaanan, hebel baan, qof baan u jiray bay tiri. Xakaayada waxaa looga jeedaa matalan qof qodqod u socdo kale, qof jiiska tusaale markaad ka soo qaadato suu u socdo, haddaad aad hebel saan u socdo, saan u dhahaya, ama hebel markuu oo ma taqaannaa wax cabaad saan buu yidhahdaa. Xiki waxaa la yidhahdaa jilitaan, waa qof aad jisho, aad baa loogu badan kaasta dadka riwaayadaha sameeya, waa waxyaaba aad yaa u dhib badan. Waxaan u jilay bay tiri rasuulka Ilaahay insaan, qof. Faqaala, markaasuu yidhi: ma uxibu, ma jecli, annii anigu xakaytu, inaan u jiro, inaan jiro insaanan, qof, wa ina lii, ayna ii sugnaata, kada wa kada, intaa iyo intaa, waxaa iyo waxa in la isiiyo oo aan hebel xikaayadiisa iyo jiritaankiisa aan sameeyo ma jecli buu dhahay rasuulka. Rawaahu Abu Daawud iyo Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wamacnaa masajatu khaaladathu waaye, haddii lagu dheero mukhaaladatan, dheehid ayay dheehi lahayd oo way bedelmi lahayd, yatagayaru, doorinahay, bihaa, dheeritaanka iyo baraca lagu barxo, طacmuhu, dhadhankiisa, aw riixuhu, urkiisa, lishiddati matnihaa, qurunkeeda darteed. Kelimada aakhir Safiya gaaban, qurunka ay leedahay iyo urkeeda biyaha badda dhan bay bedeli lahayd ayuu markaa ayaa loola jeedaa. Wa qubxiha, iyo xumaanteeda. Wahaadaa waa min ablaqi azawaajir, waa waxyaabaha ugu xeelka dheer oo looga reebo dadka oo lagu sajriyey can maciibati xanta. Xanta halkaa xadiidaaba nooga filanba xaaraam ahaashadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani alhawaa, rasuulka hawadiisa kama hadlo, in huwa maa huwa, wuxuu ku hadlaayana ma aha, ilaa waxyun yuuxaa, wixii loo waxyooday maahan. Wa can Anas qaal: qaala rasuulku wuxuu yidhi: lamaa curija bii, markii lay saaro lay korsiiyey cirka, waa habeenkii micraajkee, marartu, waxaan soo maray, biqowmin qowm lahum adfaaru, cijyale oo min nuxaasin, naxaas ah, yakhmashuuna, waxay ku jeexjeexayeenay ku diiraayeen, wujuuhahum, wejiyaalkooda, wa suduurahum, iyo xabadyaalkooda. Faqultu, waxaan idhi: man haaulaa'i, Jibriil, kuwan yay yihiin, Jibriilow? Qaala wuxuu ii yidhi: haa'ulaa'i kuwani aladiina kuwii waaye ya'kuluuna cunaayey luxuumu nnaasi, dadka hilbahooda, dadka hilbahooday cunaan, way xantaan macnaha, wayaqacuuna ku dhacahayay fii acraadihim, sharaftooda oo nasabadooda markasta wax ka sheegi jiray. Rawaahu Tirmidi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal, wuxuu yidhi nebiga: kullu lmuslimi, muslim kasta dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam uu ka yahay, damahu, dhiigiisa, wa cirduhu, sharafkiisa, iyo wamaaluhu, maalkiisa. Damuhu iyo wa cirduhu iyo wamaaluhu, maalkiisaba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddaba xanta dhibaatada badan bay leedahay, inaan aad isaga ilaalina markaa fiican. Baabu taxriimu samaaci alghayb ayaanu gelaynaa. Inaan wax xaman haddiina loo diiday, ma dhegaysanaynaa haddana? Dad wax meel lagu xamanaayo mawla raaricina mase waa iska daynaa? Casharka soo socdaanu ku arki doona haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.